Haddii marka mar un aad raadinaysay meel aad ka barato kana bilaawdo safarkaaga monitoring evaluation, macadka SIPDM wuxuu ku leeyahay: waxaan kuu diyaarinay course 100% theory iyo practical iskugu jirta, taasi oo kaa caawin doonta sidii aad ku noqoleed M&E specialist. Alright, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhada saaxiibayaal. Wuxuu macadka SIPDM idinkugu bishaaranayaa inuu markaan si rasmi u bilaabi doono coursekii lagu baranayay monitoring and evaluation. Dabcan coursekan oo diyaarinteeda iyo hagaajinteeda waqti fara badan inaga qaadatay ayaa hadda waxay inoo tahay mid diyaari. Dabcan inta courseska aan ku guda jirto waxaa ku baran doontaa 10 model oo kala duwan, kuwaasi oo kaa caawin doona sidii aad ku noqon lahayd M&E specialist. Dabcan courseska wuxuu ku bixi doonaa qaab online ah. Casharada waxay gaari doonaan wax ku dhow 100 cashir, si lamid ahna waxay gaari doonaan 12 saacadood hadduu Alle idmo. Haddii aan gudaha u galna marka casharada aad ku baran doonto inta courseska aan ku guda jirto, waxaa ka mid ah modelka koowaad, kaasi oo ku baran doonto waxa loo yaqaano fundamentals of monitoring and evaluation. Waxaa baran doontaa waxyaabaha aasaaska u ah monitoring evaluation. Ko waxaa baran doontaa horta waa maxay monitoring, waa maxay noocyada kala duwan ee monitoring, waa maxay evaluation, waa maxay types of evaluation, evaluation markii la sameynayo waa maxay criteria la iska rabo, waa maxay objectives of evaluation, isbarbardhig aan ku samayn doono monitoring and evaluation, waa maxay farqiga u dhexeeya. Dabcan sectionkan ayaa ku baran doontaa kuwaas iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan. Markii ay intaas soo fahamto, waxaa usoo gudbi doontaa modelka labaad. Modelka labaad waxaa ku baran doontaa qaabka loo sameeyo, loo naqshadeeyo, loona habeeyo logical framework. Modelkan ama sectionkan guud ahaan waa sectionka ugu muhiimsan coursekeena. Waxaa la dhahaane haddii aad rabto in aad monitoring evaluation specialist ku noqoto, waxaa qasab eh inaad fahamto log frameka ama logical frameworka. Dabcan sectionkan ayaa wax kasta oo u baahan taha marka logical framework kaa ku baran doona. Waxyaabaha inta gudaha ku jirto sectionkan aad baran doonto waxaa ka mid eh waa maxay horta logical framework, yacni sidii ay kusoo bilaabatay, halkii ayuu ka yimid, ideadii koowaad ee logical framework ayaa lahay. Dabcan waxaa baran doontaa components kala duwan ee logical framework ku dhex jiro, haddii uu noqon lahaa sida goalka, outputka, outcomeka, inputka, activitieska. Si lamid waxaa baran doontaa indicatorska, means of verificationka, assumptions and riskiska iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan. Dabcan markaa modelkaas soo fahamto, waxaa usoo gudbi doontaa modelka saddexaad, kaasi oon kugu bari doono hadduu Alle idmo yani waxa loo yaqaano monitoring and evaluation framework. Monitoring and evaluation framework maxaa waaye? Sidee loo sameeyaa? Waa maxay farqiga u dhexeeya monitoring and evaluation iyo logical framework? Dabcan cashirkaas ay ku baran doontaa iyo modelkaas. Markii intaas soo fahamto, waxaa usoo gudbi doontaa modelka afraad, kaasi oo ku baran doonto monitoring and evaluation methods. Inta modelka aan kugu jirto waxaa baran doontaa waxa loo yaqaano focus group discussion maxaa waaye, interview maxaa waaye, survey maxaa waaye, observation maxaa waaye, pile ranking exercise maxaa waaye, data triangulation maxaa waaye iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan. Dabcan markaa modelkaas soo fahamto, waxaa usoo gudbi doontaa modelka shanaad, kaasi oo aan kugu bari doono waa maxay monitoring and evaluation tools, toolska loo isticmaalo markii la sameynayo monitoring and evaluation. Dabcan tool aad iyo aad u fara badan ayaan kugu bari doonaa inta sectionkan aan ku guda jirto. Si lamid ahna marka intaas soo fahamto, waxaa usoo gudbi doontaa modelka lixaad, kaasi oo aan kugu bari doono qaabka loo sameeyo sampling. Dabcan markii aad rabto inaad xog ururin soo samayso kale, dadka dhanka ma wada gaartid, soo marka qaabkii ayaa ku xulinaysaa dadka aad rabto inaad soo waraysato. Dabcan qaabka loo sameeyo marka sampling iyo noocyadiisa kala duwan sectionkan iyo modelkaas ayaa ku baran doontaa hadduu Alle idmo. Marka intaas soo fahamto, waxaa usoo gudbi doontaa modelka xiga ee toddobaad, kaasi oo aan kugu bari doono ethics and informed consent, waxyaabaha laga rabo qofka data collectorka ama enumeratorka ee xogta soo aruurinayo in yani loola imaado si maxaa laaya xogtaas uu soo aruurinayo ay u noqoto xog lagu kalsoonaan karo ayaa sectionkan ku baran doontaa. Si lamid ah waxaa baran doontaa waa maxay stepska laga rabo in aa u marto markii aragto in qofka xogta aa kasoo aruurinayso dabcan aa ogolaansho weydiisato. Dabcan marka sectionkan dhan wuxuu ka fargalan doonaa marka waxyaabahaas ethicska iyo la xiriira. Si lamid ah marka intaas soo fahamto, dabcan waxaa usoo gedi doontaa qaybta practicalka coursekeena oo aan kugu bari doono hadduu Alle idmo qaabka loo sameeyo data collection, qaabka loo sameeyo data analysis and visualization iyo qaabka loo sameeyo reporting. Okay, dabcan toddobada section ee horeysa coursekeena waa theory. Dabcan saddexda section u dambeysana waa practical. So qof kasta oo coursekan qaadanaya marka wuxuu dhammayn doonaa isagoo ka dhisan, yani fahmayna waa maxay yani foundations monitoring evaluation, si lamid ahna fahmay toolasha la isticmaalo marka M&E la joogo. Dabcan modelka sideed marka waxaan kugu bari doonaa hadduu Alle idmo qaabka loo sameeyo digital data collection, weliba adigoo isticmaalayo software loo yaqaano Kobo Toolbox ama Kobo Collect. Inta sectionkan ku guda jirto waxaa baran doontaa waa maxay horta Kobo, yani xaggee ayuu ka yimaada asal ahaantiisa, si lamide sidee account loogu samaystaa, sidee loo verify gareeyaa, sidee project cusub loo bilaabaa, sidee questionnaire loogu soo darsadaa, sidee yani tusaale kale skip logic iyo validation criteria loo sameeyaa. Si lamide inta sectionkan ku guda jirto waxaa baran doontaa qaabka adigoo mobile ama computer ba isticmaalayo xogta loo buuxbuuxiyo hadduu Alle idmo. Marka xog ururinta soo dhamayso, waxaa usoo gudi doontaa modelka sagaalaad, kaasi oo aan kugu bari doono Qaabka loo sameeyo data analysis and visualization. Inta modelka aan ku guda jirto marka, waxaa baran doonaa marka sida xogta loo taxliiliyo, loona falanqeeyo, loona soo bandhigo adigoo isticmaalaya Excel. Dabcan xogtii aan kusoo aruurisay modelkii sideedaad ayaa waxaa samayn doontaa marka in analysis iyo visualization ku samayso, hadduu Alle idmo. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa usoo gudbintaa modelka 10aad oo ah modelka u dambeeya coursekeena, kaasi oo aan kugu bari doono qaabka loo sameeyo reporting. Okay, datadii aan soo aruurnay, soo analyze garinay, visualizationkii aan ku samaysay ayaa waxaa ugu samayn doontaa inaad report ka diyaariso, hadduu Alle idmo. So marka 10kaas model haddii aad dhamayso, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa tahay qof M&E specialist. So waxaa rajeynayaa marka 10kaas model haddii aad qaadato in aad noqoto qof M&E specialist, dabcan la shaqayn kara hay'adaha caalamiga, la shaqayn kara hay'adaha dowliga, la shaqayn kara sida lamid ah companyada private sectorska. Haddaba coursekan ka faa'iideysan kara, coursekan waxaa ka faa'iideysan karaa cid kasta oo rabto in ay barato monitoring and evaluation. Dabcanne coursekan wuxuu u furan yahay hadday noqon lahayn ardayda, hadday noqon lahayn dadka NGOs ku shaqeeya, hadday noqon lahayn dadka u shaqeeya private sectorska. Cid kasta oo rabta in M&E ay barato, coursekan waxa waaye uu u furan yahay. Dabcan haddii marka mar un aad raadinaysay meel aad ka barato kana bilaawdo safarkaaga monitoring evaluation, macadka SIPD wuxuu ku leeyahay waxaan kuu diyaarinay course 100% theory iyo practical iskugu jirta, taasi oo kaa caawin doonta sidii aad ku noqoleed M&E specialist. Haddii aad daynaysa marka in safarkaaga monitoring and evaluation aad bilowdo, dabcan lagu soo birto, fadlan nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada qaybta hoose yaala. Mar kale macadka SIPD wuxuu idin leeyahay soo dhawaada.